Adoon doon raacin weli intuu kuu dumay habeen, mawjadi dusha kaaga iman, badweyn dalaq lama idhaah. Hamoodin daroorintii inuu daad kula tegee, kumuu daarina jacayl, ha doondoonana ka joog. Arsenal koob ka weyn baad doonatay, koobkaa weyn yaa ku yidhi soo doono Champions League-ga? PSG baa sidaa kaga dhigtay. Arsenal home iyo away isku martay. PSG keligeed kumay samayn sidaase, sanadkan waxaa isku martay, u garqaaday dhammaan kooxihii Ingiriiska. Man City ayaa habeenkii kaga soo bilowday November ee Champions League-ga rajada ah inay sii socoto ay soo gaadhay. Habeenkaa City waxay ku dhigtay weynu ogeyn. Yaa ka dambeeyey? Liverpool. Yaa ka dambeeyey? Aston Villa. Yaa kasii dambeeyey? Arsenal oo caawa ay iyadana ku tumatay, 2-1 kaga badisay, aggregate-ka 3-1 isku geys ahaan kaga badisay, halkaasoo markaa gamekii hore ay gool 0 kaga soo badisay. Arsenal gurigeedii waa kusoo shaqaysan weyday, guri kale reereed waxay u doonaysaaba waa qalad. Kumuu daarina jacayl, hadoondoonan bay ku yidhaahdeen. Si kastaba labiyo gool baa lagaga badiyey. Weliba goolka lagu furay oo aada u qurux badnaa, Fabian Ruiz Acerbi ayaynu ogeyn gamekii Barcelona Inter inuu ahaa goolkiisii ugu horreeyay Champions League uu dhaliyo. Nooca nooceedii ninka odayga Fabian Ruiz ayaa isna goolkiisii ugu horreeyay Champions League isaguna caawa dhaliyey. Goolka labaad waxaa dhaliyay Ashraf Xakiimi daqiiqadii 72aad. Goolka koowaadna 27 ahaa, kii dambena 72. Labada nambar un isweydaari, twoga iyo sevenka. Ashraf Xakiimi waxaa cimaamadiisa tuuray best RB imka waqtiyadan dheela, weerar iyo daafac wuxuuyaba kala garan maysid. Waxaa cimaamadiisii tuuray Haaland oo baryahanba Snapchatku uga shidan, kaasoo soo qoray "What a player", ciyaartoygani muxuu ahaa buu taagan yahay. Si kastaba gool waxaa keentay Arsenal goor dambe oo ahayd, goolkaasoo Bukayo Saka dhaliyey. Isla gool labaad ayuu Calafiori caawiyey oo uu albaabka la hortaagan yahay ayuu dayacay, kaasoo xisaabaad badan samayn lahaa. Haddaad laakiin u yara fiirsato goolka labaad ee niyad jabiyey naadiga Arsenal, Thomas Partey inuu cagta keliya adkeeyay ahayd, sababtoo ah Arsenal way soo kacday mentality ahaan, weliba khaasatan markuu David Raya penaltieska uu ka save gareeyey markaa naadiga PSG. Si kastaba naadiga Arsenal waa dheeleen, waa kubad fiicnaayeen, laakiin muhiimadu ahayd natiijada may gaadhin. 19 shot bay tuureen, halka PSG ay 11 tuurtay. Afar on target waxaa ahaa naadiga Arsenal. Natiija u ciyaaraysay PSG, lix baa on target ahaa. Ball possessionka 55 bay ahayd Arsenal. Sidoo kale passeska waabay isku dhadhawaayeen, 356 iyo 318 bay kala lahaayeen. Arsenal baana sarreysay. Accuracyga 79 Arsenal baa ahayd, halka PSG 76 ahayd. Si kastaba waa aad baa laysugu dhawaa. Corneryaasha Arsenal waxay heshay lix, halkay laba heshay naadiga markaa Arsenal PSG. Si kastaba garbaha ayaa kubadda aada looga ciyaarayo, twogiyo threega PSG na naar naar bay ahaayeen. Garbaha kale weerarkiina garba soo raacanaya, kubaddo sii raacanaya bay ahaayeen. Barcola iyo weliba ninka Kvaratskhelia la idhaa, Kvaratskhelia Grinta kubaduu mar ka dilay nimanka ciyaartooyda Arsenal, dabaaldegiisa inuu gool dhaliyay baad moodeysay. Waa dhiig yar nafadaasi. Si kastaba Arsenal mar kale ayay zero cup ku baxaysaa season kale, weliba intii Arteta hayay. Halkaasoo horyaalka Ingiriiska waa waayeen, Champions League caawa la reebay, waan ogeyn Carling Cupkii iyo sidoo kale FA Cupkii hore usoo hadheen. Si kastaba odaygii waa khalkhalay Arteta oo waxaabuu soo istaagayba uu yidhi PSG labada game waxa qaateen la dheelnay PSG man of the matchka Donnarumma. Halkaasaad ka dareemaysaa markaa inuu goolwaduhu nala ciyaaray. Waa runo, goolwaduhu kula ciyaaray, sideed save baanu isku geysaan sameyn, laakiin waad ku qaldanto, man of the matchka labadii game midna muu qaadanin mooyi, malaa isagaa qiimeeyey man of the matchka, jeebkiisu kala soo baxay. Si kastaba ninka Luis Enrique waa shidan yahay. Luis Enrique waa professional manager weeyaan, waa tababare, waa ninka xilligii uu Mbappe doonayay inuu ka tago kooxda PSG ay dooneen inay kaydka u dhigo, Nasser Khaliif iyo ownerka kooxda ahaa uu yidhi ciyaartoys mustaqbalkiisa laguma ciyaaro, ha dheelo, waqtigiisa ha qaato, maalintuu tegayana ha tago. Enrique kooxdii waa isku dubaritay, saasuu ugu muujiyey ciyaartoy kasta inuu kooxda muhiim u yahay, xataa haddaanu rabin inuu ka tegayo, laakiin inta seasonku dhammaanayo inuu muhiim u yahay. Professional manager waxaa laga yaabaa inuu noqdo tababarihii labaad ee trebleka laba kooxood kala duwan kula guuleysta. Hore waxa uu sameeyey Pep Guardiola Barcelona 2009, iyo sidoo kale waa kii kula guuleystay naadiga Man City 2023. 10 sano kadib laga yaabaa Enrique inuu soo celiyo arrinkaas, kaasoo 2015kii Barcelona trebleka la qaaday, halkaasoo markaa iminkana uu final joogo.
Koobabkii kalena uu kasoo farxashay, oo halkaasoo markaa naadiga PSG ay finalo koobabkii kalena joogto, kii Faransiiska iyo sidoo kale Champions League, horyaalkiina ay hore u qaadeen. Ninka sanadkan loo ololeynayo inuu qaadanayo Ballon d'Orka, Cusmaan Dembele, 51 game uu dheelay, 46 gool ayuu contribute garayay. Marka goal plus assist la isugu daro, caawinayo goolba, Champions League waa ka qayb qaatay, goolasha waa dhaliyey, sidoo kale horyaalka Faransiiska waa dhaliyey, sidoo kale Superka Faransiiska waa qaaday, sidoo kale koobkii Faransiiska wuxuu ciyaarayaa finalkii, halkaasoo markaa koobkii markaa uu gool ka qayb qaatay, sidoo kale koobkii Yurub, Euro Nations League baan sheegayaa, koobkii Nations League qaramada. Si kastaba, ninkii odayga ahaa ee Thiago Silva ayaa soo hambaliyeeyey kooxdiisii, kaasoo yidhi sanadkii 2020 wuxuu ahaa sanad nagu adag. Waa markii koobaad ay yimaadeen taariikhdooda ayay ahayd markaa final Champions League. Caawa markii labaad ee taariikhdooda PSG ay timaado, kaasoo markaa sheegoo yidhi Porto, waxaan ujeedaa naadiga PSG, waa markoodii labaad ee ay yimaadeen final. Sanadkaasi aad baa noogu adkaa, laakiin markan waxaan rajaynayaa inuu aada u fududaado. Si kastaba, 2004 ayaa ugu dambeysay, 21 sano ayaa ugu dambeeyey iyadoo finalka laga waayo naadi Ingiriisa, naadi Isbaanisha iyo naadi Jermaniya. 21-gaa sano saddexdaa wadan naadi ka mida oo ka socda lagama waayi jirin finalka Champions League. Waa markii koowaad. Sanadkaana isla koox Faransiisa finalka joogto, Monaco ahayd. Waa sanadku FC Porto uu ku qaaday markaa ninka lagu dhaha Jose Mourinho, sanadkii uu Porto watay, 3-0 uu kaga qaaday markaa naadiga Monaco ee Faransiiska ah. Dib ma u dhici kartaa in mar kale PSG saasoo kale haddana lagu sameeyo? Mooyi. PSG waa miisaanka culus sanadkan, dhex iyo weerar, goolwade, daafac, meel kasta way dhisantay. Donnarumma dhanka qiimeynta, haddii xataa man of the match aan la siinin, waar ninka ugu sarreeya, 9 buu haystaa. Saxaafadda L'Équipe bay qiimaysay. Xakimi 6 bay siisay, Marquinhos 4 bay siisay, Pacho 4 bay siisay, Mendes 6 bay siisay. Horta labada garab waa miisaanka culus weeyaan. Neves waa dheelay ninkaasi, Joao Neves 8 buu qaatay, waa ninka kusoo xiga markaa Donnarumma. Vitinha 4 buu qaatay, Fabian Ruiz 8 buu isaguna qaatay oo wuxuu la mid yahay Neves. Barcola 5 buu qaatay, Doue wuxuu qaatay, Desire Doue 5, Kvara isaguna 7 buu qaatay, 7 buu qaatay. Si kastaba, naadiga Inter Milan iyo waxaa isugu soo hadhay markaa finalkii Champions League naadiga PSG. PSG waxay wada ciyaarayaan 31-ka May, 10-ka habeennimo, xilligii gamekani uu soo dhacay oo kale, Stade Allianz Arena, garoonka Allianz Arena ee Bayern Munich. Road to Munich waxaa suurageliyey naadiga Inter Milano ee Talyaaniga ah iyo naadiga PSG oo Faransiis ah. Waxaa laga yaabaa, taariikho badan baa isqoraya, inay Inter soo celiso 15 sano ka hor Champions League ugu dambeeyey koox Talyaaniga oo qaada, iyadaa ugu dambeysay, inay mar kale haddana kasoo dejiso. Sidoo kale waxaa dhici karta in naadiga PSG uu qaado championkii labaad ee haystaan dhammaan naadiyada Faransiiska oo dhan. Hal champion baa ka horeeyey, kaana naadiga Marseille baa qaaday, waa horaan idinku sheegay, waa kii ay Milan gool iyo eberka kaga qaadeen, halkaasoo munashidaad waxa loo yaqaano ama testosterone ama drug ay soo qaateen ciyaartoyda Marseille, baaritaan dambe lagu helay. Maxkamaddu in badan socotay, 2001-dii ayaa maxkamaddu iyadoo rabtaba inay go-aamiso in la siiyo markaa naadiga Milano Champions League, Berlusconi yidhi dowladda dhan taasa iska haysatee, fasax bay iga tahay. Si kastaba, game baynu daawanay naarnaara oo isaga laftiisu u qalma Champions League semifinal, walow gamekii Inter iyo Barca wax loo dhiga aanu jirin. Si kastaba, final Champions League ayaynu daawan doonaa oo naarnaara habeenkaas 31-ka May. Ka hor horyaaladii laftooda laysku dhegan yahay, kalaasikadii soo socota, horyaalkii Talyaanigoo naarnaar maraya, kii Sacuudiga oo caawa aad moodaysay in la kala qaaday, halkaasoo markaa naadigii Al Nassr ee Cristiano Ronaldo intay laba ku horeeyeen comeback lagu sameeyo, saddex laga dhaliyey. Culimadiibaa ka xaraabaysatay ninkii odayga ahaa ee Cristiano, Sheekh Kante, Sheekh Karim Benzema iyo Xisaam Cuwaar. Nimankuba waa niman muslimiina, baqaha bari karow nimanka muslimiinta ahi. Itixaad iyagaa comeback ugu sameeyey naadiga Al Nassr oo ka mid ahaa naadiyada competitionku ka dhexeeyey. Afar game baana ka hadhay gebiga horyaalkii Sacuudiga, oo waxaa laga yaabaa in afartaa game laba game keliya hadday badiso, lix dhibcood bay ka horeysaa markaa naadiga Hilaal. Haddii aan Hilaal la qaban, laba gameunbaa u dhiman inay badiso naadiga Itixaad, saasaana horyaalkii Sacuudiga ku qaadaysaa. Halkaasoo markaa Twitterkooda ay soo dhigeen ma jiro Yellow adiga kaa dhalaal badan Itixaad, iyagoo markaa soo qaatay weliba sawir Karim Benzema ah oo sidaa leh oo Cristiano Ronaldona uu daawanayo. Naadiga Itixaad hambalyadiisii isagana wax yar baa ka dhiman. Xaggaa kalena Alahli baa shaqaystay sanadka, Alnasri iyo Alhilaal way ku duntay. Si kastaba, subscribe, like and share, waxbay noogama dhinna. 100kii kee in yar baa ka hadhay, aynu berriba ku tuurno silver play buttonkii si aynu u dalbanno. Ammaano Alla iyo kulanti dambe.